الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ka wakiila taliyaha ciidanka qaranka, sarreegaas Nuux Ismaaciil Taani, magaciisa iyo kaygaba, waxaan halkan ka caddaynayaa kontarooladii aanu samaynay iyo ee aanu ku kontaroolaynay waxbarashada ee togaanka tababarka wakiilka nooga ahaa inay ciidamada halkan joogaa, mudana madaxweyne, guteen waajibaadkii loogu talagalay. Waxay muujiyeen inay yihiin dhallin u diyaara difaaca dalkooda. Waxa madaxweyne, intii ay meeshaa joogeen aan lagu arag wax baxsaday, wax ka cararaya, wax diidan, iyaga oo si walba ugu dhabar adeegay duruufaha ay inoo keentay inaynu dhaqaalaheennu yar yahay, ayaa dhididkaa iyo buurtaa aad aragtay lagaga soo baxay. Ragga qaarkii markii hore isagoo cagaaga, maantana quruxda qaranku u yeelay waad nala arkaysaa. Anigoo huba inaanan halkani uga baahnayn wax intaa ka badan, waxa ii sharafa anoo ka wakiilo taliyihii inaan ku soo dhoweeyey halkan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga si uu kelmaddii ku habboonayd halkan inoo yidhaahdo, adigana kugu soo dhoweeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Gurbarwaaqo, abaanduulaha koowaad ahna kusimaha taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sareeye guud Generaal Libaax, magac laga miskiin maxaan u malanayaa, anaa ku dhawaaqaye, saraakiisha, saraakiil xigeenada, dablayaasha, aliflayaasha, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaa sharafi ah maanta inaanu halka joogno u xidhayno dufcaddan quruxda iyo sharafta iyo hanaanku ka muuqdo ee dhammaystay tababarkoodii kuliyaddan aynu joogno maanta Dararweyne, si fiicanna loo soo carbiyey. Waa run, waxaan u malaynayaa nin jilicsan oo dhami uu iska hadhay, ragadayg baa halka kusoo hadhay. Halkan kuliyaddan iyo tababarkan waxaa loogu faray in rag lagu kala saaro, ninkii aan ka baxayn iyo ninkii aan tamartiisu ahayn aan ciidanka u qalmin waa la saaray, waana hadhay. Intani waa raggii aanu is leenahay ciidanka iyo qaranka waxbay tarayaan, soo bromoosay, kasoo gudbay imtixaankii iyo testigii lasoo mariyey. Marka hore waxaan leeyahay hambalyaan idin leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo dham. Anoo aan hadalka sii badan, madaxweyne, waxaa sharaf iyo maamuusii ah inaan kugu soo dhaweeyo saaad kelmadda ku mudan aada halka uga tiraahdid. Kusoo dhawow, madaxweyne.